Sheekh Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay culimmada ismaamulka Mandheera, nin abwaan ah oo gabayada tiriyana waa tahay. Waxaan ku weydiin lahaa oo inta badanna bulshada Soomaaliyeed isweydiisaa ama isaga qasan, horta murti maxay tahay haddaad sharaxdo?
Bismi illaah. Su-aashaad i weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaa la yidhahaa murtida waa hadal macaan, macnana loo yeelayo, maskax laga keenayo, miisaan adag lagu qotomi, mutana ina meel la dhiga, mar kastana loo noqdo, ninkeedii lagu mahadiyo, maamaa laga yeelan karaa.
Waa maah laga yeelan karaa. Waa tahay, yaa abwaan ah? Abwaan yaa noqon karo?
Bismillaah. Adduunyada sidii u badan abaan waa oday duqaho, inkastaba soo arko, ilimaa soo maro, aqlina sii eebbahey.
Waa tahay, aqlina c eb, macnaha wax badanna soo arkay. Marka nin yar waxaad leedahay abwaan ma noqon karo?
Sida u badan.
Dadka dhahayo hebel waa abwaan da'yar, maxaad odhan lahayd adiga?
Inkasta oo la dhahaa hebel waa abwaan da'yar, laakiin adduunyada sida u badan waa ninka wax kasta soo arka, hadalkiisana murti ku qotomiya.
Da'diisana?
Da'diisana macnaha oday noqday oo waxaa xun i waxsan soo kala arkay, ninkaasaa waxaa la dhihi karaa waa abwaan, saan horeba usoo sheegay.
Waa tahay.
Sida u badan.
Waa tahay, murti iyo xikmad maxay kala tahay marka?
Bismillaah. Murti iyo xikmad waa laba af luqa, waana isku macno. Xikmad waa af carabi, murtina waa af soomaali, waayna isu imaani karaan labadaba. Af soomaaliga murtidana waa saan hore usoo fasiray, xikmaddana waa imaan kartaa iyadana, inkasta oo loo shardiya labadaba, saan hore usoo sheegay, in qofka xikmadda laga qaadanayo, murtida laga qaadanayo uu yahay nin weynaa, wax badan mujarib ah, wax badan soo maray inuu yahay.